Jamaalow rasuulkii allow yaa la jooga jarkiis yaa ahaada marna ayaan ka jeesa daarihe Madiino nabigii ku duunay allow yaa u duulo.
Munaasabad wacyigelin ah oo ay isku xilqaameen macallimiinta iyo bulshada xaafadda Ceymiska oo si heer sare ah loo soo abaabulay oo bil kasta ka dhacda xaafadda Ceymiska ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa galabta lagu qabtay Masjidu Nuur, waxaana ka soo qayb galay culimaa'udiin, macallimiin, arday isugu jira rag iyo dumar iyo waalidiin. Munaasabadda galabta ayaana looga hadlayay ahwaalu qiyaama, waxaana soo jeedinayay muxaadaradaas Sheekh Cabdulaahi Cubeyd Maxamuud oo ka mid a mashaa'ikhda u taagan faafinta diinta Islaamka. Ugu horreyn munaasabadda waxaa lagu daafuray kalaamka Alle iyo salawaad lagu ammaanayo suubanaheena Moxamed, naxariisii nabadgeli korkiisa ahaatee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه.
محمد يا رسول الله محمد، محمد يا حبيب الله محمد، magantaada nahaye يا محمد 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 يا حبيب الله محمد، magantaada nahaye yaa. Haa, ogaaday waa imaamkii ambiyado, asal weeyo anwarba laga abuuro, ikhyaar weeyo Ilaahay baa ammaane, hallow nooge xabiibka oonka loo qabaye yaa rasuul Allah Muxamed, marxaba Maxamed.
Munaasabadda waxaa kelimaad ku saabsan ahwaalu qiyaama ka jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Cubeyd Maxamuud.
Wa tara naasa sukaara wamaa hum bisukaara. Ilaahay wuxuu dhahay, waxaad arkaysaa axad walba oo aragtiyo ay ka suurowdow dadku inay yihiin kuwa sakhraansan. Dadka maalinta qiyaamada ah jooga markii la fiiriyo dad cabsan ee mukhaadaraad cabay sida alaalax ay u yihiin oo kale ayaa loo maleeyaa. Wamaa hum bisukaara. Ilaahay wuxuu dhahay, mana aha dad sakhraansan oo waxna ma cabin mana waalna, ee shiddada jirta awgeed ayaa dadkii maskaxda ay ka dhuntay. Maalintan marka ahwaasheeda iyo shadaa'ideedu aaday u adag tahay, waxayna ka bilaabataa qofka marka ruuxdu ay ka baxdo. Waxaa la yidhaha, man maata qaamad qiyaamatuh, qofkii dhinta qiyaamadiisi waa quntay. Maxaa yeelay adduunyo haddii aad ka tagto, waxa kuugu horreeya waa qabriga, waana awalu manaasil alaakhira, manaasisha aakhiro meesha uga horraysa, meeshaasay ka bilaabataa ilaa janno iyo naar laga kala aado. Intaasoo dhan waxay ka tirsan yihiin waa aakhiradii.
Sheekh Cabdulaahi ayaana ugu dambeyn u mahad celiyey macallimiinta xaafadda Ceymiska oo suurtogeliyey bil kasta munaasabaddan inay dhacdo.
Waxaa kaloo ayaguna mahadsan muxaadaraadka imtixaanaha ah raggii soo qabanqaabiyey, mar walbana u istaagay ee waqti ku bixiyey iyo fikir.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan Cali, wuxuuna u mahad celiyey macallimiinta iyo culimmada iyo martisharafkii ka soo qayb galay xafladda.
Waxaa kaleentoon u mahad celinaynaa dhammaan qabanqaabayaasha howshaan soo abaabulay oo macallimiinta ugu horeeyaan xaafadda iyo mashaaikhdoo dhan. Waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, akhyaarta qaybaheeda kala duwan, odayaasha xaafadda, maamooyinka xaafadda, dhallinyarada, Ardayda maaragtay qaybna dugsiyada Qur-aanka dhigtaan, qaybna macaahidda xaafadda qaybo ka mida ay dhigtaan, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa qof kasta oo halkan galabta yimiday Ilaahay inuu dembigeeda dhaafo, oo daqiiqadihii halkan ay fadhiday ay biri qiyaamo ay ka hesho miisaankeeda xasanaadka.
Qaar ka mid a macallimiinta iyo mashaa'ikhda ayaa munaasabadda kadib la hadla warbaahinta.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummadii muxaadarada soo jeedisay, gaar ahaan sheekheenna weyn Sheekh Cabdullaahi Cubeyd iyo Sheekh Ibraahim asagu ku xigay, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, hadday leeyihiin haweenka, hadday leeyihiin odayaasha xaafadda, hadday leeyihiin dhallinyarada xaafadda, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Walaalayaal, sida culummadu inii sheegeen, muxaadarada aanu galabta ma bilaaban, muddo badanay socotay, waa tii toddobaad ayaa la dhihi karaa. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa inay muxaadarooyinka culummadu soo jeedin ay ka faa'iidaystaan. Waxaanu kaloon rabnaa halkan inaan uga faa'iidaysanno, sidii hore loo sheegay, hadda kadib muxaadarada waxaan u yeelnay majlis galab kasta oo jimco ah oo bisha u dambaysa ay ka dhici doonto, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Masjidka waxaa la yidhaha Masjiduraxmaan, wuxuu ku yaallaa xaafadda Caymiska ee degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir. Wuxuu u dhow yahay iskuulka SOL. Waxaan rabnaa galabta kadib, dad badana waxay dhaheen meel la soo aado male, galaba meelaad degaysiin. Saa awgeed guddigii iyo culummadii hawshaan wadday waxay go'aansheen muxaadarada in makaan loo caqdo oo meel loogu soo hagaago dadka yacni magaalada hoose nooga imaanaya ay noogu yimaadiin, insha Allahu tacaala. Marka Masjiduraxmaan galabta wixii ka dambeeya, insha Allahu, jumcooyinka ay muxaadarada noo noqon doontaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa noo suurtageliyey nana waafajiyey khayrkan iyo wanaaggan aan yacni bulshadeenna muslimiinta ah, khaasatan kuwa Soomaaliyeed ee luqaddeenna ku hadla, meel kasta ay joogaan aan ugu faa'iideynayno. Waxaan rabaa inaan u duceeyo uguna hambaliyeeyo mashaa'ikhda khayrka badan ee u istaagay dacwadan, waajibkii nasaaraay dhammaanteen haddaan culammaa'udiinka Soomaaliyeed aan nahayna naga riday, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr." Dad yacni ummad adinka idinka mida oo dadka khayrka ugu yeedha in la helo ayaa loo baahan yahay, oo dadka khayrka ugu yeedha, macruufka fara, munkarkana ka reeba. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad naga rideen waajib dhammaanteen na saaraay oo dacwadii ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou na saaray inaan bulshadeenna ugu adeegno wixii Ilaahay ouna baray. Waxaannu leenahay khayr badan Allah idinku abaalmariyo.
Galabtay halkan waxaan ku qabannay masjidkan Masjidunuur muxaadaradii toddobaad ee ka mida muxaadarooyinkii imtixaanaha ahay ee macallimiinta iyo mashaa'ikhda midowgoodu ay wadeen. Waa wax weyn oon ku faraxsannahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Waxaan rabaa marka, sida mashaa'ikhda iga horreydaba ay sheegeen, inaan ugu baaqno dadka muslimiinta ah sidaanoo kale inay sameeyaan oo ay bulshada u soo jeediyaan wacyigelin saanoo kale ah ee ballaaran ee dadka walaalahooda ay uga faa'iidayhayaan. Waxaa weeye arrintaanu waxay ku salaysan tahay udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka waa mawcidadii xasanada aheed oo dadkeenna muslimiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba aan uga faa'iidayhaynay. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa arrintaas muhiimka ah oo nagu duway. Intaa kadibna macallimiintii iyo mashaaikhdii iyo cid kasta oo arrintaa gacan ka geysatay.
Munaasabadda galabta ka dhacday xaafadda Ceymiska ee degmadii Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa noqonaysa munaasabaddii ugu weyneed oo ay ka soo qayb galaan inta badan bulshada ku nool xaafadda, waxayna maamulka isku afkarteen bil kasta in lagu qaban doono munaasabadda Masjiduraxmaan, ayadoo awl ahayd mid hadba lagu qabto masjid, balse wixii maanta ka dambeeya guddiga ay isku afkarteen in lagu qabto Masjiduraxmaan. Saadaam Cabdulle Siyaad, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.